Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyay go-aanadii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ahaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah. Waxaan soo dhaweyneynaa, ayuu yiri, mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyaasha Golaha Wadatashiga Qaran ay gaareen 27-kii bishii shanaad sanadkan 2023-ka, gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabku si toosa u dooranayaan wakiiladooda, taasoo ah himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen inay mar kale arkaan madax iyo wakiilo ay codadkooda ku doorteen oo ku saleysan nidaamka xisbiyo badan. Sida ku cad qodobka lifaaqa heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, waxa uu xambaarsan yahay, ayuu yiri, qodobo masiiri ah oo si toos ah u taabanaya qodobo dastuuri ah, waxna ka bedelaya haykalka ama qaabdhismeedka dowladda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah nidaam kasta oo loo guurayo inuu noqdo mid looga heshiiyo wadatashi heer qaran ah iyo wadar ogol ah. Sidaa waxaa yiri madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dadka Soomaaliyeed aan fursad siino ay go-aan ku gaaraan. Dadka Soomaaliyeed yaanan 33 sano kadib yaanan rahan loo sii haysanin, fikir iyo rabitaan yaan lagu sii haysanin, qof uu leeyahay ama koox ay leedahay yaan lagu sii haysanin. Dadka annagu waa doodnay, waa isku qancinay intaan kadib dadka inaan la haysan karin oo aanan muxuu ahay codkooda la xiri karin oo aanan muxuu ahay waddo aanay raalli ka ahayn lagu jiidi karin. War wixiina soo maray waa ognahay, wax qurxan ma ahayn, waa ka guuraynaa. Nidaamyadii dowladnimada ee loo shaqeyn waayey 60-kii ilaa hadda ku noqon mayno, waa ka guuraynaa. Mid cusubaan aan ugu yaraan mid aan naqaano inuu noo shaqayn waaye iyo mid aan hadda isku dayaynaan joognaa. Marka yaanan jeclaysanin oo aanan muxuu dib u jalleecin kii noo shaqayn waayey oo hore aan usoo aragnay, yaan dib u jalleecin. Kanaan ka shaqaysiin karnaa haddaan isugu tagno, aan isugu tagno, aan u midowno, aan isku kalsoonaano, aan dhaqan gelino nidaamka dowladnimada dimuqraadiga Soomaaliya inuu ka dhaqan galo oo federaal ah oo xisbiye ku salaysan oo doorasho qof iyo cod ah ku salaysan. Muwaadin kasta uu xaq leeyahay in la doorto, inuu wax doorto. Dhinacaasaan rabnaa in la aado, aan aadna dhinacaas.
Faadimo Cabduqaadir, ee TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.